Cidda ka fikiraysa waayo? No, ilmahaagu kama fikiraan koronto. Ilmahaagu dharka uu berri iskuul ku tegayo inay nadiif yihiin, inay nadiif ahayn, miyay ka fikiraan? Cidda ka fikiraysa waayo? Cidda walwalku ku hayo waayo? Me. Thank you. Waa markaad vitamin D-gaagu iyo eedaadu iyo zinkiga iyo magnesiumku isku dheelitiran yahay, positive baad u fikiraysa, waxaad leedahay me. Haddii kale maba fikiraysid, waxaad leedahay muxuu ka hadlayaa Mahad Cabdulle, because maadada zinkiga kugu yar. So you will never yalkan inaad ifahantid waxaan ka hadlaya unless adan vitamin D-gaagu iyo magnesiumkaagu iyo ay ka fikirin. Saa daraaddeed waxaan idhahdaa every 3 months, every 6 months, when you hit certain age, 40 years, iscabir, vitaminskaaga eeg. Ilmahaagu miyay ka fikiraan cuntaday u qaadan lahaayeen iskuulka? Maya. Ilmahaagu miyay ka fikiraan hagbadda aad ku jirtid ama shalongo ee walwalka kugu haya ee wadnaha ku xanuujiyeed ka seexan weydo? Miyay ka fikiraan hagbad ama shalongo? No. Qofka ka fikiraa waayo? Intaasoo dhan qofka ka fikiraa waayo? Soo qor. Intaa aan soo tixiyey: kiradii guriga, korontadii guriga, shalongadii ama hagbadii, deymo kaloo lagugu leeyahay, internetkii, taleefanadii, qofka ka fikiraya oo dhibayso oo walwalwal ku hayo waayo? Parents. I mean, you don't have to say parents, say me. You are individual, nothing to do with parent. Say me. Aniga, hooyo, aabbo, whatever it is. Thank you. Individual. Sidaa daraaddeed subaxdii, habeenkii markuu seexdo, ka fikiri maayo berri wax la cunayo, ka fikiri maayo wax la samaynayo. Yaa ka fikiraya? Adiga. Hurdadaada, ilmahaagu waxay seexdaan average 8 o'clock habeenkii, let's say 8, 8:30, 9 ama 8 baan ka soo qaadaynaa. Waxay soo kacaan 6 iyagoo fresh. Ilmahaagu lagama yaabo inuu ku salaamo. Markuu soo kaco, walaalkii kale xaggan miiskay wada fadhiistaan. Ilmahaagu cunto kuma weydiisto, 1000% inaanu cunto ku weydiisan. Waxay ka sheekaystaan face, maxaa la yidhaha, PlayStationkii xalay ciyaareen. Waxay ka sheekaystaan Marios oon maanta maaragtay meesha ku kulmaynaa. Waxay ka sheekaystaan waxyaalo yaryar. Markaad seexanaysay ee 9-kii, 10-kii sariirta kortay, another 3 hours baad soo jeedood isgadinaysay: kiradii guriga, shalongadii, mid ku dhibtay oo meelaha hadal yar tuurtay aadan dembi ku lahayn oo welwal kugu reebtay, taleefon kaloo kusoo galo, hebel baa ku aflagaadaysay, aroos hebel baa dirac lagaa doonayaa oodan $1000 haynin, ma garanaysa, xinihii, timihii, weekendiga meesha la tegayo, waxyaalihii lasma, waxaasoo dhan baa korontadii oodan bixin, berri wixii la cunaya laga yaabo inuu guriga qaar oolin. 1-da marka lasoo gaaro laga yaabo odagii inuu soo galay, lugta ku qabtay adoon diyaar u ahayn. Dhib badanaa moogta. Another one hour, 2 o'clock baad seexatay. Waxaan sheegayaa kuwa with, ma garanaysa, war niyahow caawo kuma talagelina, ma garanaysa. The fact waxaan ka hadlayaa waa true. You just come 12 o'clock and another this and adoo isku diyaarayan, 1 o'clock baaba lagu qabtay mugta. Another one, 2 o'clock, 6 o'clock, 5 o'clockna way kaa dhammaanaysaa. Salaadii baa ku sugaysa inta tukata. So sidaa daraaddeed adaa ka horeeya ilmahaaga labada xaba canjeerada ugu horeysa ee subaxdii markaad soo kacdo. No ilmahaaga, but you. Ka tuur adigu. Xalay dhan baa soo jeeday, waxaa ku hayay walwalkii korontada, kiradii, hagbadii, shalongadii, korontadii, credit card, aroos aad u socotay, dirac lagaa rabo.
Midku aflagaadaysiyo walwal kugu abuurtay, waxaadan sheegin kaa sheegtay, adigoo dhanba kacsan. 2 o'clock baad seexatay sidaad isu gedinaysay, including, you get what I want. Quraacda ugu horeysa cun adigu kabijo. Waxaan u malaynaya inaadan maqlayn. Labada xabe canjeerada ugu horeysa markay miiska soo fariistaan, wallaahi inaan quraacisi ku dhahayn. Waxaan ku dhaaranayaa, I'm very well experienced. Ilmaan soo dhalay, ilmo kalaan soo koriyey, ilmo kaloo fara badan baa la ii keeni jiray, meelo badan baan garanaya. Never, they will never. Adaa ku khasbayo, afka u gelinaya, khasbaya. They don't care. They don't even say hi. Salaamu calaykum. Iska daa salaamu calaykum iyo hooya iska warani. Even hi ama hay xataa kuma oranaya. Iyaga baa isku mashquulsan, ku eegayaan. War yaa diracay, war hore soo xaday, war orod halkan mar badadadado, adaaba qaylinaya. They don't care. Ma soo kacaysaa, walwal baad ku gelaya, waxaad leedahay ilmahaygaa gaajaysan. Ma gaajaysna. They don't care your food, they don't care your canjeero. Ma u baahna. Adiga weeye qofka daba ordaya. Waad soo kacday adoo tacbaana, lagaaba ilmo kale leedahay, naaska jaqsiiye, odaylu ku qabtay halkana tacbaan, meel kale soo mid kale wax kaa sheegtay, iyo wadnahaaga iyo maskaxdaadu ma dheelitirna. Sidaa daraaddeed subaxdii markaad soo kacdo, labada xabe canjeerada ugu horeysa waa adiga, not iyaga. Not oday. Odaygaygi baan ku soo qora, maaragtay, cuntadii baa xun walaaqaya. That's a bullshit. Dhakhtarow, ilmahaygu, heblaay, Xaliimaay, Faadumaay, inankaagu wuu shilis yahay, maxaad siisaa? Kaygu wallaahi wuu dhantee. You know how bullying aadee markay iskuulka joogaan, bullyingka lagu hayo kuu sheegi maayaan. Adigna waxaad ka soo dhigtay oo soo buufisay bullying, especially certain age markay gaaraan, six ay footballkii ama ciyaarihii loo bilaabo, five. Bullying kuu sheegi maayo, taasuu hoos u eegaya, because waad sidaad chocolate iyo peanut butter iyo waxaad ugu waday baad intaa ka dhigtay balloon. Markaasaa mid kale waxaad leedahay ilmahaygu wuu shilis yahay. Ilmahaagu ma shilisle waa. Get my point? Ka hormari ilmahaaga naftaada. Yaadan been u sheegin naftaada, been ha u sheegin, adaa ka horeeya ilmahaaga. Alright, intaa baa idla fahantay. Walaalayaal, wadaagayaal, qaboobihii baa la soo galay. Inkastoo maalin dhawey survey la sameeyey, dadkii waxa ugu daran qoraxda haystay ee Afrika joogay wadankii ayaa waxaa la ogaaday 45% vitamin D-guba inuu ka yaryahay, gaar ahaan dumarka. Maxaa keenay? Geed hoostiisa lagu jiraa, qorax baa, qaar baa dalada xiran. Alright, maasha Allah in la xijaaban yahay, inaad qab tahay, inaad diis waa sax, laakiin gurigaaga markaad joogto, daaqadaada gacanta fur, intaa u dhig qoraxda. Halkaas waa inay qorax ku dhacdo, adeero. See ku dhacday wadankii iyadoo la jooga Berbera oo vitamin D laga laayahay? Yani imagine, 20 sano ka hor waxaa ma jirin internetku dhib, guriga ku jiraan, waxaa la mariyey, waxbaa la ismariyey fara badan, qorax layskuma dhigi karo. Berbera, Muqdisho, Boosaaso oo vitamin D-ga ugu yaryahay, ka warrama dadka degan ee vitamin D-ga ku yaraadeen. Iska daa Hargeysa, iyadu waaba zero oo meelaha qabowga, iyadoo qabowo December lagu jiro, weliba meelaha marka ugu qabow tahay les qorax ay haystaan. Malaayiin baa lagu bixiyaa in adduunka vitamin D loo diro qorax. Aan kusoo noqono qurbaha galbeedka ee qabowga ku jira, minus ku jira. Adeero, waa waqtigii vitamin D-gaaga aad kor u soo qaadan lahayd. Maraqyo fara badan oo kala duwan ayaan halkan idiin soo dhigaa oo vitamin D ku jiro. Muller Tran oo calanka Norway ku sawiranta, kan Hargeysa yaalla maaha, waa fake. Damal hoostiisa ka yaalla, exactly sawirkaas ku qoran yahay. I don't wanna xayeysiin, is a ban from China.
Lama helo adduunka, waa la isku dilaa. Waxaa jira qaar capsulka aan cuni karin iyo qaar tranka aan cuni karaynin, aan cuni karaynin kan saliidda. Waa maxay? Wax kale maaha, bahalkan waddankeenu ka buuxa waa qube. Quba yaa garanaya? Wan soo qor haddaad qubo maqashay. Diinbadeed Kismaayo ma joogaan iyo kista reer Kismaayo ma fadhidaan? Reer Kismaayo ma fadhiyaan? Alxamdulilah, wax badan baan wadanka Norway intaan ku maqnaa ka soo qaatay. Ilaa July way haynaysaa. Vitamin D keliya, omega 3, waxaasoo dhan uma baahnayd hal xabo oo vitamin D ah oo 40 gram. Laakiin muhiimaddu waxay tahay u tag qolooyinkan vitaminska, dhakhtarkaaga waxaa tiraa vitamin ha layga baaro. Vitamins badanaa fitamiinka la baaro waa vitamin D unbaa la baaraa, saan ognahay. Vitamin D-ga iska soo baar. Hadduu yar yahay, kalluun fara badan, tran, cunto vitamin D uu ka buuxo, waxaasoo dhan cuna. Waa qabow baa lagu jiraa. Vitamin D-gaaga hadduu yaraado, lafahaagaa burburaya, feelingkaagaa yaraanaya, xataa sariirtii, wax walba, because vitamiinku waa kan riixaya wax walba. Vitamin D waa ka gabowga celinaya, waa ka magaranaysa. So iscabir when you certain age lagu jiro, dumarka weliba waqtigan maaragtay periodka iyo caadada iyo waxaasoo dhan way kasii duwan yihiin. The more period, the more vitamin D iyo wax walba iyo magnesiumka uu sii yaraanaya. Saa daraaddeed vitamin D wax walba haddaadan kan helaysid, Maraykan lagama helo, Norway u dirso. Waa laga yaabaa in magaranaysa reer Norway u dirsada, ka soo qaado, waa the best. Norway tran ama vitamin D dunida iyadaa u qaybisa. Mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya ama rumaysta ama ha rumaysanana, Canada vitamin D-ga Canada laga isticmaalo ninka soo saaray waa yaad u malaynaysaa? Yaad u malaynaysaa ninka vitamin D-ga laga isticmaali jiray ee xameytida khansiirka lagu isticmaali jiray bedelay ee u bedelay xameytida lo'da? Coverkan aad arkaysaan, coverka aad arkaysaan capsulka ah wuxuu ahaan jiray khansiir, maanta waa lo. Yaa u bedelaad u malaynaysa? Dhakhtar Soomaaliya dunida haysta ayaa soo saaray. You see? Soomaali miya? Dhakhtar Soomaali ma rabo, dhakhtar waxaan rabaa oo Carab Hindi ah. Dhakhtar Soomaali miya? Oo sidii Minnesota inaad daawanayseen mooyaane, gabar baa nine waxay taabatay 911, 911 ayay taabatay. Laba boliis oo waxaa u yimid gurigeeda. Yeah, it's popular, YouTube ku jira. Laba boliisa ayaa guriga ugu yimid oo Soomaaliya le Soomaaliya ii soo dirteene, as boliisa idin moodaye, abo booliisaan rabaa. Boliis na idinka Soomaaliya tihiin. You get my point? Waa markuu magnesiumku iyo zinkigu ka yaryahay ayaa waxa u muuqda keliya negative. It's Minnesota. I didn't say that. Mahad Cabdulma oran. It's a YouTube. I swear in my goodness. Ku qor YouTube Minnesota police. La Soomaaliya ii yimid, police aan ku moodaya. I'm sorry, the way I said is a fact. I swear in my God aan been ka sheegayn oo igu wallahaya. Publicly. Kamaradaha maaragtay booliiska halkan ayaa duubay. La Soomaaliya tihiine. Yeah, police. No, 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 abo booliisaan rabaa. Idinka Soomaaliya tihiin. That's a fact. Waa marka negative-ku u muuqdo. Capsulekan kugu celiyo, ninka helay waa Soomaali ee dunida laga isticmaala. So if you see negative adduunka that capsule Haragga maqa dhabarka, subaga dhabarka ee khansi ee doofaarka ayaa laga jari jiray. Maantana xameytida lo'da ayaa la isticmaalaa. Norway ku nool yahay, laakiin Canada iibsatay, Canada la carartay markiiba. He's a doctor in Norway, Somali. Kabijo. Because waxaa lagaa dhaadhiciyey Somali negative, Somali negative, Somali negative. Saa daraaddeed gabadhii Minnesota maha qof xun maaha, waa qof maskaxdeeda ay ku jirto inaan Somali dhakhtar ama Somali pilot ama Somali. Waxaan ku koray aniga Somali pilot, diyaaraddan raaci jiray Soomaali, nin Soomaaliya wadi jiray. Waxaan ku koray Somali hostess, gabar Soomaaliyeed oo dhar qurux badan oo goonna iyo dees iyo timihii tidcanaa iyo gaasha magaraysa ayaan ku koray anigu. Ina Cabdimadoobe qurux maariin dhalaal xiga ayaan ku koray. Waxaan ku koray gabar mooskeenii adduunka gabar Soomaaliyeed xayeysiinayso. Maantana ilko whitening ayaa derbiyada Soomaalida Muqdisho iyo Hargeysa gabar ama Hindiya ama dis whiteningka wejiga naag Hindiya oo soo cadaysay loogu geynaya. Xataa lacagta way u quuri waayeen gabar Soomaaliya oo makeup whitening inay iyada soo saaraan, ma jirto Hindi, because our mindsetkan wuxuu isku bedelay in dadka Soomaalida aan xayeysiin karin waxbana. At least gabar Soomaaliyeed waa wax khalad ah in whitening, laakiin haddiiba lacagaad Hindi ku bixinaysid, gabadhan maad siisid oo sawirkeeda soo saaratid. Shame on us. Shame on us. Bal aduu qiyaas, boliis na 911, ma rabo inaan afka Ingiriiska ku sheego, 911 oo taqaanaan emergency-ga, laba wiil oo boliis loo soo diray. Looma soo dirin as a Somali, as a American police ka ag dhowaa ayaa waxa la yidhi, "Hey, emergency, meeshaa taga." Markii meesha loo tagana kelmaddii ay tiri aan lahjadan bedelaya waa sis, No, abu Soomaaliya rabnaa, waxaan rabnaa boliis caddaan iyo adig Soomaaliya tihiin." I didn't make it. That's Minnesota YouTube. Kamarada booliiska halkan ku jiraa qabatay. Because magnesiumka iyo zinkigu markuu naga yaryahay, magaca Soomaalidu wuxuu ku noqonayaa wax fool xun markiiba, qabyaalad. Haddii ninkaasi way ku Norway way fadhiyaan tilfelli.